Waxaa ka mid a hadda dadkii su-aalaha ay weydiiyey gobolka Doollo iyo Shilaabi iyo colaadaha ka jira oo ka dhacay iskudaa qabin. Intaan ogahay, dowladdu haddayna jiri lahayn, baaba baa ka dhici lahaa. Yarkii dhalinyarada su-aashay weydiiyey wuu garanaya, baaba baa ka dhici lahaa. Dad walaalaha weliba oo ehela, haddayna dowladdu kala dhex gelin, boqolaal baa ku kala dhiman lahaa. Yaa ka shaqaynaya waxa? Isla kuwa halkan kaga dhawaaqaya ee dhaleecaynaya ee salaadiinta sheeganaya, qaar ka midii waa kuwii si toosa dhalinyartii lixda ahaa ee lagu dilay Wardheer kuwii ka shaqeeyey weeyaan. Marka isagii dadka soo laayay halkan imanaya odhanaya xukuumaddu dadka kala qaban la'day. Hadday dhaliil jirto, waa dhaliisha saamaxday qofkii dembiilaha ahaa isagoo qabiilka kicinayay shalay ee dadka isku laayey, eegana isku laynaya caawada aan taagannahay, telefonka diraya ee heblaal laguma siin kacle ee aad sabab fadhiya in loo dulqaato, aad sabab lagu daawado. Sharciga oggolaaday baa khaldan, ama xag federaal ha ahaado ama xag deegaan ha ahaado. Xisaabtankeedana waa la bilaabaya. Intuu halkaa qofka ka soo laba waddan ma kelin, hal waddan baa nahay. Dowladii isdumaysaana ma jirto. Halka intaad fadhiisato, telefon qaadato, inaad tidhahdo ree hebel oo kaca, dhagax tuura halkaa ka sameeya, ree hebel oo ree hebel dil, haddana halkan aad la timaado dowladdu dadka kala qaban laada. Dowladdu khaladkeedu waa inay adigu qaban weyda, waa in la yidhi adiga dadka isku dilay khaladkeedu wey.
Ku bilaabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan halkan jeclahay inaan kaga hadlo howlo ku saabsan xagga DSS deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo arrimo aniga igu eedeeyey madaxweynaha kililka, madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar. Labada arrimood baan rabaa inaan meeshan kaga hadlo iyo xaaladda guud waxaan kasoo qaadi karo umbaan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Horta marka ugu horeysa, xaaladda DS Mustafa, madaxweyne Mustafa 7 sanuu joogay. 7daas sanana kolley 7da sane ee markii lasoo gaaro ugu mataqaanaa dadka xaggiisa uguna dhaqaalo xumaa uguna dhibaato badnaa buu yuu ahaa. Way jirtay waqti ONLF ay ka dagaalamaysay oo dhib badan uu jiray oo dad badan dhimanayay, laakiin inta kale marka laga soo qaado dhulku nabad ah ayuu Mustafa la wareegay oo Cabdi Maxamuud Cumar kala wareegay. Wax dhiba lagama fogeynin. Dalka waxaa la rabay in horumar uun loo sameeyo. Waddanka horumarkii la rabay in loo sameeyana lagama helin oo lagama gaarin. Wax horumar oo ka dhacay meelaha qaarkood waxyaala iyadoo laga dhisdhisay waa jiraan, laakiin qaabkii la rabay waddanka iyo dadku inuu kor ugu kaco uma dhicin, waxna kama qabsoomin sidii loo baahnaa. Meelaha waxaan anigu leeyahay taas horta middaa weeye. Hadduu ismoodahaya madaxweynuhu inuu ugu xalaalay wixii loo baahnaa uu qabtay, indhaha dadkuna way arkaan, magaalo walbana waa la ogyahay siday tahay dhibaatada ka jirta iyo maxaan ku dhahaa dadka dhaqaale xumidana waa meesha way jirtaa. Waayahay, arrinta hadda aan anigu leeyahay inaan ka hadlo nabadda markaan ka hadlayo, waxaa dhahdaa cuqdad baad qabtaa. Dee cuqdada aad qabtana dadka shacabka kaama gelin, laakiin waxaa dhahdaa Daauud iyo Cabdirashiid yaa shaqada iga eriyey. Bal dib u xusuuso adiga saaxiibada markaad TTC da kharibteen, ardadii ay aad iyo aad dhibaata u gaadhay, waxbarashadii hoos u dhacday, Cabdi Jibriil baa intuu adiga iyo kuwa dhowr kale intii kula shaqaynaysay yaa shaqada kaa eriyey. Waanad ogtahay, Cabdi Jibriilna waa joogaa, wuuna caddayn haddii loo baahdo in adiga isagu shaqada kaa eriyey. Laakiin dad aan waxba ku yeelin dad uun inaad isaga qaado ood iska dhibaatayso ood weligaa colaad uun u hayso, dee nin madaxweyne inuu kii wax gocda ma aha. Maxaa yeelay madaxweyne waxaa lagu yaqaanaa markuu ninku madaxweyne gaadho oo jagadaa gaadho inuusan cuqdad lahayn oosan wax hore xusuusanin. Inaad dad masaakiinaya waxa aad ku dhibaatayso, annaga aad ku dhibaatayso, hebel baa waxa yeelay anigana, dee waxa macquula ma aha. Anigu wax badan baan kula teliyey, Runtii marka la gaadho oo wanaag inaan kugula teliyey. Haddana anigu waxaan ogahay qofka haddaad mar la colowda inaadan deynin baan ogahay, oodan la heshiinin. Anigu taasaan ama arjiyo dhanna taasay kugu aaminsan yihin. Madaxweynea tahay, aniga waxba ha eedayn. Anu Cabdirashiidna kuma dilin, Daawudna kuma dilin. Halkaasa haddii aad arrintu saasay ahayd. Cabdirashiidna waa joogaa, Daawudna waa joogaa. Waaye waxaa kale oon rabaa inaan sheego, waxaa tidhi marna taagtaa marna tabartaa. Anigu horta nin suldaanaanahay, aabbahayna suldaan buu ahaa, awoweyna suldaan buu ahaa. Anigu kursigayga malkumadun baa iga xiga, haddaan anigu iska dhiga mooyaane malkumadun baa iga xiga inaan ka tago. Laakiin adigu ummad baa ku dooratay, waajibkeediina waad gudan weyday. Berrina waxaa laga yaabaa adigoo waxaan ku arki doonaa haddii aan noolahay adigoo lugeynhaya oo bannaanka socda oo waxba aan haynin ya adiga lagu arki doonaa. Marka keeni bal Ilaahay marna taagtaa marna tabartaa, nin madaxweynuhu hadal uu ku hadlo oo qof ku yidhaahdana ma aha. Waxaa tidhi waagii hore anigu Cabdi Jibriil iyo Cabdirashiid yaan warqadihii lagu dacwanayay yaa dadka u qorqori jiray. Adigana waxaad sheegtay inaad dad dacweyn jirtay oo waddada aad furtay ay tahay taasu. Adigana hadda tii unbaa ku haysato oo lagu waddadii unbaa lagu hayaa, iyada unbaanad kaga socon. Shalayna iyada unbaad ku timid, maantana iyadii unbaad ku soconaysaa. Wax kale oo hadda meesha yaallaana ma jiro. Ra-iisul wasaare, dadka shacabka ah iyo odayaasha iyo inta waxgaradka ah iyo inta kale ee baadiyaha joogta way ku garab taagan yihiin. Adigaa ra-iisul wasaarahaniga ah, adiga waxaan doonaynaa inaad wax soo saarka khayraadka dhulka ku jira lasoo saaro oo lasoo saaro. Annaga iyo adigana caqabad baan hor taagane, caqabaddaa dadka inaad ka qaaddo oo maamul wanaagsan aad u samayso. Markaas mas-uuliyaddeeda annagaa waxaan shacabka waddanka degan yaa mas-uul wuxuu ka noqonayaa in shidaalkaas, in khayraadka laga soo saaro waddanka oo dowladdu adiga kugu garab istaagaya. Waad qaban kartaa, Itoobiyana wax badan baad u qabatay. Annaguna middaa yaan anigu kugu boorinaynaa shacabkii haddaan nahay waddanka inaad soo saarto. Baaq baan u dirayaa dadka shacabka ah ee Soomaalida ee waddanka degan. Dad walaalahaa tihiin, weligiin waad wada deganeedeen, dad Soomaaliya baana tihiin. Waddanka yaa laisu keendirir, dad dan leh yayna isu keendirir. Nabadgelyadiina ilaashada. Ninkii waxhelana raalli baanu ka nahay oo Allaha u kordhiyaan leenahay. Kii markaa aan waxhelinna waan la raadinaynaa. Walaalnimadiinna noloshiinna waxay ku xidhan tahay maanta wataasoo dowladdu waxay leedahay, maxaa ku dhahaa, khayraadkao dhan baan soo saaraynaa. Inaad dowladda garab gashaan federaalka oo wax kasta aad maxaa ood hurtaan naftiina, dadkiina u hortaan oo nabadgelyadiina aad ka shaqaysaan, idinkana aan laydinku nin dan lahu inuusan isku keendirin yaan anigu idinku boorinaya.